Dhab ahaantii, shirkani waa shir aad iyo aad u qiimo badan oo aan rajaynayno in uu ku yeelan doono kaalin weyn dib u habaynta iyo kobaca iyo hagaajinta iyo horumarinta iyo sare u qaadidda adeegga cadaaladeed ee uu garsoorka Soomaaliyeed ugu idman yahay ummadda Soomaaliyeed ee u shaqeeyo. Shirweynahani wuxuu daba socdaa shirar hore oo badan oo aynu soo yeelannay oo aynu kaga hadalnay hawsha aynu maanta halkan u joogno, oo ah dhammaystirka iyo howlgelinta machadka tababarka garsoorka, oo kaalin weyn oo wax ku ool ah oo lamaylaawaana ka qaadan doona inay Soomaaliya hesho garsoor hufan oo madax bannaan oo tayo leh oo bulshadu ay ka hesho adeegga cadaaladeed ay u ooman tahay, ay uga baahan tahay. Waxaynu hore uga doodnay machadkan aasaaskiisii iyo bilowgiisii iyo halkii lagu diyaariyey charterka ama axdiga aynu maanta rabno inaynu halkan ku ansixinno. Waxaan rajaynayaa dhammaanteen inaynu qayb ka ahayn oo guud ahaan inta maanta halkan fadhida maalintaana ay fadhiday markii aynu aasaaska u dhigaynay diyaarinta axdigaas. Ujeeddada ugu weyn ee laga leeyahay markaas machadka tababarka garsoorku waxaa weeye garsoorka Soomaaliyeed inuu helo tababaro joogto ah oo midaysan oo ku salaysan shuruucda iyo qawaaniinta uu dalkani leeyahay. Inay noqdaan tababaradu qaar joogto ah si mar walba loo cariyo maskaxda garsoorayaasha iyo howlwadeennada kale ee garsoorka ee dalka. In la sameeyo cilmi baadhisyo la xidhiidha qawaaniinta dalka iyo dacwadaha iyo kaysaska ka soo baxaya garsoorka. Taas markaa waxay xoojinaysaa inaynu helno garsoorka aynu u baahannahay. Xaqiiqana waxaa ah aasaas iyo buddhig iyo saldhig waxa waa dalkan inuu horu maro, dalkan inuu dhaqaalihiisu kobco, dalkan inuu ka baxo faqriga, dalkan inuu nabadgelyo helo. Waxaa aasaas iyo buddhig u ah cadaalad. Cadaaladdiina waxaa gacanta ku haya garsoorka. Waxaa iyadana halkan lagaga hadlayaa wada shaqaynta garsoorka guud ahaan. Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanay mar walba garsoorka Soomaaliyeed inay ka dhaxayso wada shaqayn aad iyo aad iyo aad heerkeedu u sarreeyo, haddii ay noqoto federaalka iyo haddii ay noqoto dowlad goboleedyada ama dowladaha xubnaha ka federaalka. Keliya waxaynu u baahanay inaynu wada shaqayntaas sii laba jibaarno oo halka ay taagantahay aynu sare uga sii qaadno oo aynu sii xoojinno, waayo waa hay'adda keliyata ee aan hubo inaanu marna khilaaf soo dhexgelin. Taasna waxaa sabab u ah ma aha hay'ad siyaasadeed, mana saameeyaan arrimaha siyaasadda ee siyaasiyiintu inta badan ay isku hayaan, laakiin waa hay'ad sharci oo ka madax bannaan wax kasta oo siyaasad la xidhiidha oo arrimaha siyaasadda ah. Taas baa markaa keenaysa in garsoorku uu yeesho xidhiidh wanaagsan oo qurux badan. Waxaynu soo u baahanay inaynu xidhiidhkaasi sii xoojinno. Waxaynu u baahanay inaynu noqono daweeyayaasha khilaafaadka siyaasiyiinta u dhexeeya. Taas baa laynooga baahan yahay. Waxaynu u baahanay marna inayna innaga ina saamayn wax kasta oo arrimo siyaasadeeda oo siyaasiyiinta soo kala dhex gala, waayo waxaynu kala nahay laba waaxood. Waxay ka shaqaysaa arrimaha siyaasadda, waxaana waxay ka shaqaysaa arrimaha sharciga iyo qawaaniinta iyo cadaaladda. Marka waxaa keliya ataynu isku khilaafi karnaa, laba maxkamad isku khilaafi karaan, waxa weeye waa sharciga, yani waa xukun ay maxkamad soo saartay oo ta ka sarraysa ay buriso. Inta la isku khilaafi karaa waa intaas. Ta ka hoosaysaana waxay u hoggaansan tahay markaa maxkamadda ka sarraysa xukunkii ay iyadu soo saartay marka ay buriso, sideeday ugu hoggaansantahay. Marka runtii farxad weyn ayay ii tahay, waana waxyaabaha aynu kaga duwannahay dalalka intiisa kale. Marka waxaa laynaga rabaa inaynu dadaalkaas insha Allahu tacaala aynu sii limin laabno. 5ta maalmood aynu halkan joognana aynu runtii isku dayno inuu sida ugu fiican aynu uga faa'iidaysano, isla markaana uu inaga soo baxo charterka ugu wanaagsan ee uu yeelan karayo machad tababar ee garsoor. Waxaanan ballan qaadaynaa inaanu ka garsoorkii federaalka ahaan inaanu ka shaqayno garsoorka Soomaaliyeed meel kastoo uu joogo inuu helo tababarka iyo tayeynta uu u baahan yahay, haddii Ilaahay ka dhigo. Machadkan waxaanu rabnaa inuu noqdo machad ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed, uu leeyahay garsoorka Soomaaliyeed, oo ay ka shaqeeyaan dad Soomaaliyeed oo u shaqeeyo dad Soomaaliyeed. Marka cid kasta oo taageero ka geysanaysa.
Oo gacan naga siinaysa oo nagu kaalmaynaysa machadkaasi inuu hana qaado, cagihiisa ku istaago. Waxaynu rabnaa inuu meesha inooga soo baxo manhaj midaysan oo dhammaystiran oo lagu tayeeyo laguna tababaro garsoorka Soomaaliyeed. Markaa 5ta cishaynu halkan joogno, runtii waxay noo taalla hawl weyn oo uu ku xidhan yahay masiirka garsoorka Soomaaliyeed. Haddii markaa aynu maskaxdeenna isku geyno, si fiican aynu u tuujinno, aynu innagoo maskaxdeenna iyo qalbigeenna iyo jidhkeenna oon qaybsanayn aynu shantaa cisho kaga shaqayno, runtii waxay noo soo bixi doonaa waxaynu u ayno oo ummadda Soomaaliyeed iyo garsoorka Soomaaliyeed dhammaantood waxtar u yeelan doonaa oo aad iyo aad u anfici doonaa. Waanan ku kalsoonahay ka go'naanshihiinna, waan ku kalsoonahay rabitaankiinna, waan ku kalsoonahay aqoontiinna, waan ku kalsoonahay sidaad diyaar ugu tihiin inaad wax ka geysataan garsoorkan Soomaaliyeed inuu cagihiisa ku istaago.